Anoo da-daan jiro, 7 da' dhal eh, meel ani aan 8 saac maalinimo aan maro, 18 jir gabar ima mari karto.
Waa ka socod shidneed miya?
Haa. Waa ka socod qurxoonahay, waa ka laafiyo fiicanahay, waa ka jir fiicanahay, waa ka cod fiicanahay. Ninkan baby aan dhahan ku dhahay, diyaarada hore kasoo raacaa. Seen ku yeelay?
Maasha Allah, kalsoonidaada.
So marka videogaaga viral caan uu noqday, ma ogtahay? Markaa Xasan aa dhahday, so Xasan kama ogaadeen inaa adig ka wadid, naagtana may ogaatay, maxayna ku dhaheen?
Xasan aan dhahay, Xasanka tiirashaan dhahay. Tiirashiyaa marka Soomaali waa ogtahay, tiirkiyaa dhan kaleenta loo fasiro. Tiiraan dhahay, maa Xasanka tiirasha gadaan dhahay, tiirkiyaa dhan kaleenta u fasira. Soomaali waxaa waaye, haa, ani naagtii kabtayda soo gashato gorgorada jidkay ugu dhacay, waa kaa masiirsiinaa, ninkaagana ma rabi. Ku fur haddoo
Okay, ninka tiir muu gadaayana?
Haa, tiiraro gadaay.
Okay, naagtiisna Maraykanay jirtaa?
Naagta Maraykana jirtaa. Waxban umaysa dhalin. Marka xaliimooyinka saa'iday u been badan yihiin, laakiinse magaca Xasan caanuu noqday.
Naagtana may ogaanin or way kula soo hadashay aydan Mike ma kusoo qaadin mar kale?
Ayad maa soo qaadan kartee, kabka weyn ayadaa raadsatay.
Hooyadan kalsoonitii dhihi jiray ayaa u fadhida. Waxayba taagan tahay, anigoo da-da ku jiro, gabar 18 sano jirto, meesha anigu aan maro ma mari karto. Waan ka istaag quruxsanahay, waan ka quruxsanahay, waan ka socod quruxsanahay, waan ka balaayay ka sheekeysay. Taasi waxaa la dhahaa kalsooni. Qofka in kalsooni isagoo isku qabane wax aada muhiim u ah, waana soo dhaweynaya. Laakiin hal arrin baa ku darsanaya. Weligii intaan noolaa ama intaan YouTuber ahaa ama intaan wax falanqeyn jiray, weligii ma arkin hooyadan Soomaalida qofkii in adag, weligii ma arkin. Waana saan filayo dhif iyo naadir weyn in la helo qof noocan oo kaleetoola ah. Dib aan kuu celiyo, hooyadan waa hooyadii hadda ka hor iyadoo lagu jiro bil Ramadaan ah, weliba aan ku jirno qeybaha dambe ama 10-ka ugu dambe bisha Ramadaanka ah, waa gabadhi dhahday wiil baa i kufsaday oo baraha bulshada caanka ah. Waxay soo qaadatay kitaab Qur-aan ah, waxay ku dhaaratay in wiilka uu kufsaday oo xitaa uur ay leedahay ku dhaaratay. Kitaab Qur-aan ah ayay ku dhaaratay. Waxaa intaa kaaga daran, arrinteedii waxay noqotay arrin runtii saameyn yeelatay, geyga Soomaalida si weyn looga hadlay ayay noqotay. Waqtiga ayada ah dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi ayay joogtay. Arrinteedii waxay noqotay dacwo, dacway noqotay. Wiilkii dacwo furtay, ayadii waa loo yeeray, waxaa lagu dhahay kaalay, baaritaan baa lagu sameynayaa, bal arrintaas inay jirto waxbaa lagaa weydiinayaaye, kaalay baa lagu dhahay. Dadkii iyada foosta usoo riixay iyo wixii dhan baa isku tegeen, way dhumatay gabadhan. Safar ayay aaday dalka Kampala ayay aaday, magaalada Kampala ee dalka Uganda ayay aaday aan dhehe. So marka imagine, kitaab bay ku dhaaratay oo weliba been ay ku dhaaratay. Qofka sida ahaa ee mar intii isku tegay kii si loo waday, loo baaro, loo baaro, waxaa lasoo ogaaday waxa ay ka sheekeynayso arrinta kufsi ku saabsan iyo arrinta ku saabsan in waxyaalo xun lagu sameeyey dhammaantood, uurka wixii dhan inaysan waxba ka jirin, oo wiilkaasoo kelixa iyadii labada is aqaanaan kelixa oo intaa aysan dhaafsaneen. Qofka marka sidaa ahaa ee sidaa u ceegoobay ee fadeexada intaa la eg fadhiistay, dhex fadhiistaan dhehe, ee Ilaah ka xishoon waayey, ee bishaa barakeysana lagu jiro ee kheyrkeeda wadato, 10-ka dambe waxaa la rabaa bisha, inkastoo ay kheyr badan tahay, laakiin 10-ka dambe waxaa ku jirta leylad kheyr oo qofka waxaa leeyahay waa in bishaasi cibaadada laba jbaar ah. So markii qofkii noocaas ahaa ee beentaas sheegay ee dulankaas sameeyey ayaa maanta intuu live soo galo ama wareysi bixiyo, waxay taagan tahay anigu meeshaa maro qof mari kara ma jirto.
Kalsoonidaasay qabtaa. Ilaah baa ku dhaarshay, bal fiiriya. Ma bahdeli oo malihi xumaan kale uma qabi oo xumaan kale uma geysanayo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad noocaas oo kaleetoola ah. Waxaasi kalsooni lama dhihi karo, waxaasi waa xanuun. Taasi waa waalni cad oo muuqata weeyaan. Si kastoo markay ahaato, hal baan gabadhaan leeyahay. Marka aniga ayada colaad nagama dhexeyso, maan dhexmari karto, waa hooyo Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijyada aan sameeyo badankood waxay ku saabsan yihiin wacyigelin. Haddii maanta iyada la dulmi lahaa, waan ka qaban lahaa. Haddii maanta iyada xumaan lagu sameyn lahaa, waan ka qaban lahaa. Weliba aniga waxaan ka mid ahaa waqtiga ayada ah dadkii kiiskeeda saa-idka uga hadli jiray. Waxaan ka mid ahaa dadkii dabagalka ku hayay ilaa kiiskan heer boolis la tago. Waxyaala dhan baan la socday oo step step la socday, xaalad kasta la socday, aan soo gudbin jiray. Anoo wiilkaasna aan isgaranaynin, ayadana aan isgaranaynin, bal waxaa bal shacabkan Soomaali wax la wadaag, war arrintaas maxaa ka jira? Ugu dambeyn waxaa soo baxday oo laamaha ammaanka ay sheegeen gabadhaasi waxay ka sheekeynayso inay been tahay, inay iyadoo afkeeda ay ka sheegtay in waxaasi ay been tahay, inay doonaysa in la garab istaago oo lacag ay ku raadsanaysa. Maantana nin iyo ay balaaya ka sheekeynaysaa gabar Soomaaliyeed inay saa u hadasho, intay live imaato, nin baa hebel iyo sidan baa ninaa rabaa iyo waxaas inay dhahdaa, wax ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed. Soo marka dee adiga hooyo ah oo ilmo dhashay inaa xishootaa loo baahnaa. Meeshay maanta gabdhaha aad sheegaysa 18 sano jiro ee ka xishoonay, in aad xishootaa qurux badneed. Midda kale, hooyaa tahay, gabar 18 sano jirto iyo adiga isku socod ma noqon kartaan, xaaraani ka tahay. See isku socod ku noqon kartaan? Lugahana meeqaa sanaa ku soconaysa? So marka intaan waa kaftan, saaxiib yaal. Muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaan ka bixin, hal erey baan ku darsanayaa oo runtii muhiim ah. Inta badan in aad iniga is ixtiraamtaan oo qof kasta noloshiisa is ixtiraamo aada muhiim u tahay. Waxaa jira wax la self respect, waana waxa ugu muhiimsan maanta. Gabdhihii Soomaaliyeed haatan gabadha wareysanayay way xishoonayay, xishood baa ka muuqda markay hadlaysay, way qoslayay, wejiga gacmaha saaranayay. Sababta waxa weeyaan iyaga way xishoonayeen, nafsadooda ixtiraameen. Waxay ka sheekeynaysa inay xoogaa qalad yihiin bay og tahay, ay og yihiin aan dhehe, laakiin iyadu waxay ka sheekeynaysa waxay ogta ma aha. Waxaa la rabaa marka wax kasta markaa sameynayso, markaa step qaadayso, bal ogsoonow dhibaatada ka dhalan karto. Waa haddaa saas samayso maxaa ka dhalan karaa? Haddaa saas aasan maxaa ka dhalan karaa? Waxyaala noocaas inaa isweydiin karta aad muhiim u tahay. Laakiin annaga waxaan caadaysanay inaan waxba xirinin, inaan waxba micnaha aan ka fiirsanin. Wax kasta aan sameyno, gabadha ay live soo gasho, wax kasta ay sheegto, xitaa wax kastoo nolosha ku saabsan inay public ay keento. So hataa hadday dhacdana dee dhibaato weyn baa dhalanaysaa. Si kastoo ahaataba, waxaan leeyahay nafsadiin ixtiraam. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.